Murashax horle oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe uu kaga dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan qabashada xilkaasi. Maxamed Siciid ayaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan Garowe kasoo diray.
Musharax Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay ayaa ka warramay meelaha uu diiradda saari doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin soo celinta gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo oo horey u sheegay inuu Puntland ka go'ay.
Aniga oo ah Musharax Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxaan rabaa inaan halkan maanta ka sheego, saxaafadda uga caddeeyo, markii aan la tashaday odayaasha, waxgaradka, wakiilada, dhammaan bulshada Puntland qaybaheeda kala duwan, waxaan go'aan ku gaadhay inaan isu sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Intaa markaan horu dhaafo, Puntland maanta waxay u baahan tahay isbeddel, in la toosiyo wixii ka qalloocday, wixii hagaag u soconayana hore loo wado ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo silmi ay ku dhacdo doorashadu. Ciddii ku hesha oo si xalaala u hesha oo ku guulaysata oo fagaaraha baarlamaanka hortiisa cod ku hesha, waxaa waajib ah inaan la shaqayno dhammaantayo intayada kale. Annagoo doonayna isbeddelka iyo hagaajinta Puntland, waxaanu diyaar u nahay murashaxiintayada oo dhanba inaannu ka shaqayno nabadgelyada, isu soo dhoweynta Puntland. Hadday hore jajab u jiray in laysu soo celiyo, inaan ka shaqayno sidii ay Puntlandtii la dhisay ay u noqon lahayd 98-kii lagu dhisay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysanno. Shacabka reer Puntland waa ognahay howlaha jira iyo khilaafka jira, wixii la hagaajinay in halkoodii laga sii wado, wixii inaga xumaadayna aan toosisanno ayaan u baahannahay. Insha Allahu waxaan jecelahay inaan ku guulaysto xilka aan isu taagay oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ka mid a Puntland oo Khaatumo iyo Puntland u kala gogoday inaan isku soo celiyo. Waxaa ka mida horumarka Puntland iyo amniga Puntland inaan ka shaqeeyo. Waxaa ka mid a wixii tabasha ee Puntland tirsanayso inaan ka shaqeeyo.
Maxamed Saciid, Somali Channel, Garowe.